Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso subax wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa sidaas oo kaleeto inuu Ilaahay nabad idinkugu bariyay waaga. Annaga waa wanaagsannahay. Waa subax qurux badan, waa subax khamiis ah, hadda ayaa la kacay. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Shukri oo labadan cisho dhib iska dhahdo waaye ya. Shukri waxay idiin haysaa maanta gabdhihii kaleeto oo iyagana soo hambaliyeeyay, aan lasoo daahay oo iigu soo share gareeyay WhatsAppka. Kadib gabdhahan oo noo soo hambaliyey waxaa noogu xigi doono page-kii kale oo gabdhaha shoutout-ka loo sameynayo. Okay, waa kaasaa liistigii oo gabdhaha hambalyada waaye, wuu soo batay, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Hadda waxaa gadaal noogu jirta kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ilaa iyo laba gabdhood oo isku qalday oon kala saari rabo. Waxay noqonayaan 11. Okay, insha Allah tacaala, waxaan leeyahay walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walbo aan adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maalin horeet waxaan isku qalday laba gabdhood. Midda aan picture-ka profile-keeda soo qaatay iyo midda aan sheegaya laba ayay kala ahaayeen. Marka that is why Xabiibo profile-keeda uu iisoo bixi waayey channelkeeda oo profile-ka ma heynin. Marka saas ayaan Xabiibo ku raaligeliyey. Xabiibo hadda ayaan haynaa marka profile-keeda, wayna iisoo hambalyeesay. Waa Xabiiba, waxa waaye Xabiiba Natural and Beauty. Waa sidaan maalinta idiin sheegayo waaye, laakiin maanan haynin, maxaa la dhahaa, profile-keedu, channelkeedu uu iisoo bixi waaye. Raali noqo, maybe qalad inaa u qoraa laga yaabaa oo ani aan qaldanaa, iska raali noqo. Laakiin hadda gadaal dambe waan helay. Okay, waa Xabiibo Natural and Beauty oon soo qaadanin maalin horeeto sawirkeeda, laakiin Xamda Cooking and Beauty waa soo qaatay channelke, screenshotkeeda wuuna ku jiray, wayna booqdeen, maasha Allah. Laakiin waxa aan la soo qaadanin oon ku qalday Xamda iyo Xabiiba isku qalda. Okay, raali ahaada. Marka qofka aan lasoo qaadanin waxay ahayd Xabiibo. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa Xabiibo ya. Marka Xabiibo waxaan leeyahay walaashayda qaaliga, mahadsanidiin sida wanaagsan aada iila socoto, waa kaaga mahad celinaya ama aada iigu soo hambalyeysay. Xabiibo maalin hore lama soo qaadanin, saas ayaan maanta ugu mahad celinayaa, aan usoo qaadanayaa, maxaa la dhahaa, profile-keeda. Marka Xabiibo, mahadsanid walaashay, kheyr Allaha ku siiyo. Waan daawaday videoga aada iigu soo hambalyeysay, Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Sida wanaagsana iila socotana waa kaaga mahad celinaya xabiibtii. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Hore u soco, dadaalka meeshaada kasii wad, programmada aad haysana waan ka helay, maasha Allah. Insha Allah waxaan leeyahay Xabiibo ayaan meeshaas uga mahad celinayay. Waxaa kaleeto oo jirta marka aan ku qaldayay Xamda Cooking and Beauty. Xamda Cooking and Beauty waan soo qaatay sawirkeeda, laakiin magaceeda meeshaas kuma soo cadaynin. Marka saasaa ila fahmaysaan. Xamda Cooking and Beauty picturekeeda waa soo qaatay, laakiin magaceeda kumaanan cadeynin meeshaas. Marka maanta iyadana waxaan sameynayaa magaceeda ayaan kusoo cadeynayaa. Marka insha Allah, okay, waxaan gelaynaa marka gabdhihii kaleeto oo noo diyaarsanaa. Waxaa noogu horeyso oo gabdhihii iisoo hambaliyeeyey ka mid ah, waa ku laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Hadda waxaa iigu horeyso Fahima Show. Fahima Show waxaan leeyahay mahadsanid walaasheyda qaaliga, sida wanaagsan ah iila socoto waa kaaga mahad celinayaa. Sidaa iigu soo hambaliyeyso quruxda badan waxaan leeyahay jasaakumullah. Ilaahay meel soka kaasii waxa aad rabto ama aad raadinayso, insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaaya inaad farxad iigu noolaato walaasheyda qaaliga. Sida wanaagsan aa iila socotid waxaan kule mahadsanid. Programkaaga iyo howlahaaga dhanna waan daawada, maasha Allah, aadna waa ugu farxay. Subscribe-na horaan kuu siiyey, like-tana waan ku qaqabtay. Insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa channelada aan idiin soo gudbinayo dhan in aad Booqataan oo daawataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii ay iigu soo hambalyeeyeenna aada u booqataan ood soo aragtaan. Qof walbaba hambalyada uu iisoo diray waa hadiyad uu iisoo diray. Marka hambalyo kaliya ha u maleynin, waa hadiyad uu iisoo diray qofkaas uu igu sharfay, uu page-kiisa soo dhigay. Qofka markuu wax wanaagsan kuu sameeyo, intaadan wax kalaba sameyn, waxaa waajib kugu ah qofki inaad u mahadceliso. Shareecada Islaamkana way qabtaa. Marka waxaan leeyahay Fahiima Show, waa mahadsantaa walaasheeda qaaliga. Profilkaagana waan kusoo qaadanaya insha Allah. Waxaa noogu xigto Ayanita Beauty and Cooking. Iidane waa gabar walaashay oo iisoo hambalyeysay, maasha Allah. Iidana kheyr Allah siiyo. Waxaan leeyahay jasaakumullah kheyr. Waxaan kaaga baryayaa Ilaahay in aad farxad iigu noolaato, waxa aad rabtan uusan Ilaahay kugu dhimin. Waxaan kuu rajeynayaa kheyr iyo nabad. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xafido. Waan arkay hambalyadaada, maasha Allah. Subscribe-kan waa iska bilaaba aniga sida asxaabta kaleetana ay kugu qaqabtaan. Marka maasha Allah, gabdhaha dhan waxaan leeyahay, gabdhaha sida iigu soo hambalyeeyeen booqda. Marka Ayanita Beauty and Cooking hala booqdo, subscribe-na hala siiyo. Waxaan leeyahay hawshaada meeshaada kasii wad insha Allah. Walaasheyda qaaliga, waxaan kuu rajeynayaa kheyr iyo nabad insha Allah. Dadaal. Waxaa noogu xigto Cayni Sharaf Channel. Cayni Sharaf Channel aa noogu xigto. Cayni iyadana sida igu soo hambalyeysay waan arkay, waana daawada, maasha Allah. Waxaan leeyahay thank you so much xabiibtii, jasaakum Allah kheyr, Ilaahay ha ku xafido. Sida wanaagsan aad iila socotan waa kaaga mahad celinayaa, maasha Allah. Anigana waa iska bilaaba subscribe-ka, asxaabta dambena waxaan sugayaa in ay kaa dhisaan insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha channelada dhan aa idiin soo gudbinaya, booqda sida iigu soo hambalyeeyeen, subscribe-na siiya, maxaa la dhahaa, comment oo dhiirigelina u reeba insha Allah, because gabdhaha waa inay iisoo hambalyeeyeen, waana hadiyad ay iisoo direen, waana idinka guddoomay insha Allah, because hawadaas ayay iisoo mariyeen. Waxaa noogu xigto Umu Mumtaas, Umu Mumtaas Cooking aa noogu xigto. Umu Mumtaas waan arkay sida iidan iigu soo hambalyeysay. Walaasheyda qaaliga, waxaan leeyahay mahadsanid, Ilaahay ha ku xafido, jasaakum Allah. Sida wanaagsan aada iila jeceshihiin mar walbo waxa wanaagsan, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin aqbalo, ana Ilaahay ha ii aqbalo. Waana dadaalayaa oo meeshaas ayaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dadaalkeyga. Ininkana waxaan rajeynayaa in aad sidaas oo kale aada u dadaashaan. Waana Umu Mumtaas Channel qofka aan hadda aan Umu Mumtaas waxa waaye Umu Mumtaas Cooking waay. Okay, gabdhihii waa isku qalqaldaa, raali ahaado, qofkaa qaldadi waa kasoo saxayaya. Okay, waa Umu Mumtaas Cooking. Okay, Umu Mumtaas hala booqdo, subscribe hala siiyo, like hala siiyo. Kulli gabdhaha dhan aa idiin soo gudbinayo. Sidoo kaleeto comment dhiirigelina u reeba gabdhaha. Waa gabdho walaalaheena, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho isjecel. Xilligii aniga aan kusoo biirayay YouTube-ka maba jirinba gabdho oo isgarab istaagaya ama is support gareynayo ama iscaawinayo ama isku mahadcelinayo, maba jirinbo. Marka waxaan filayaa xilligan inaa meel fiican ay hadda taagan tahay, meeshaas aan kasii wadno insha Allah. Waxaan idin leeyahay waxaan iskusii guda jirnaa weli gabdhihii magacyadooda. Okay, raali ahaadaya, qofaa la hadlaya. Okay, weli waa ku guda jirnaa gabdhihii. Hadda waxaan maraynaa Dahaan Yuusuf. Dahaan Yuusuf, Dahaan Yuusuf, waxaan leeyahay walaashayda qaaliga, waan arkay sida aad iigu soo mahad celisay, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr Allah ku siiyo walaashayda qaaliga. Waxaad rabtana Ilaahay ha ku siiyo, meel sako ha kuusoo dhigo. Page-kaadana maasha Allah waan ka helay, subscribe-na waan ku qabtay insha Allah. Asxaabta kalena way ka heli doonaan. Like, subscribe, comment dhiirigelina u reebo gabdhaha insha Allah. Gabdhaha dhan aa idiin soo gudbinayo. Gabdhahan waxaan isugu wada xijinayo waa gabdhihii soo hambaliyeeyay, waa gabdhihii kaloo listiga kale ku qornay ma ahan. Marka listiga kale waan u gudbeynaa, laakiin waxaa ka horeeyo gabdhihii soo hambaliyeeyay. Okay, maalmahan dhan shalay maanta waxaan sugaya wax kaloo soo hambaliyay, waa waaye. Marka meeshaasaan kusoo xiray sidii aan gabdhihii kaleeta aan u guda galo. Waa Dahaan Yuusuf. Waxaan leeyahay walaashayda qaaligaa, hore u soco, dadaalka meeshaada kasii wad insha Allah. Waxaan ku leeyahay horay u soco, anna waa kuu mahad celinayaa. Thank you so much xabiibta, Ilaahay ha ku xafido, jasaakum Allah khayr. Waxaa noogu xigto, okay, waxaa noogu xigto Nafaqo District Channel.
Iyadana waa gabar abaaye ah oo iisoo hambalyeysay. Hala booqdo. Sida wanaagsan a iila socoto waa kaaga mahad celinaya. Ani subscribe-kana waan kugu qabtay, like-tana waan kaa dhisay. Gabdhaha kalena waxaan rajeynaya inay kaasoo dhisaan, insha Allah tacaala. Waana screenshotkaagana waan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha hala booqdo, like hala siiyo, comment dhiirigelinana u reeba, insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Gabdhaha dhan iisoo hambalyeeyeen, waan u mahad celinayaa, because qofka walaalkaa markuu wax wanaagsan. Sug, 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 sug. Okay, ralaada. Haddana waa kasii gudbeynaa. Meeshaasaan uga haray warka, meeshuu maraya xataa lama ogo. Okay, waxaan u gudbeynaa gabdhihii kaleeto. Waxaan u gudbeynaa Abtiyow Adoontii Allaay. Waan daawad macaantu sida iigu soo hambalyeysay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay jasaakumullah kheyr, Ilaahay ku xafido. Wanaaga aa ila jeceshihiinna Ilaahay ha ii sahlo. Gabdhaha dhanaan ka hadlayaa. Abtiyo Adoontii Allahna, maasha Allah, waa gabar aada iidan usoo dadaashay, muddana ay ku qaadatay inay channelka sameyso. Maasha Allah, waxaan leeyahay dadaal, horeyna u soco. Gabdhaha dhanna hala booqdo, insha Allah. Subscribe iyo like kullina hala siiyo. Okay, waxaa noogu sii xigayso Iga Filo Wanaag Channel. Iga Filo Wanaag Channel, insha Allah, waxaan leeyahay thank you so much, jasaakumullah kheyr qaaliye, Ilaahay ha ku xafido. Sida iigu soo hambaliyeyso waan kaa guddoom, waana kaaga soo mahad celinayaa. Thank you so much. Gabdhaha dhan waxaan leeyahay hore u socda, like siiya, subscribe, share kulli. Profiladoodan gala, screenshotyadoodan soo qaadanaya, waana soo saaraya hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaa noogu sii xigto gabadhii oo idin dhahayay, magaceeda kuma xusin, laakiin screenshotkeeda ayaan soo qaata, ayaa the last ah. Marka waa Xamda Cooking and Beauty, iyadana waan soo saaraya screenshotkeeda. Marka gabdhihii dhan sidaas ayaan hadda uga soo baxay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa gabdhihii oo iisoo hambalyeeyeen. Waxaan leeyahay labadii gabdhood oo isku qaldan waan kala saxay. Haddana kuwii isku qaldan waan kala sixi doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sida idinkugu mahad celiya ma aqaano, laakiin waan dadaalaya, waa idin mahad celinayaa. Maybe inaa ku qanci doontaan, laakiin aad iyo aad aa iiga farxiseen sida aa ii garab istaagteen. Shalay markaan YouTube-ka aniga aan kusoo biirayay, wax i garab istaago ama wax i kaalmeeya ma helin, laakiin dadkaygii ayaaba maqnaaya isleeyahay. Marka hadda, maasha Allah, waad imaadeen, waad i garab taagantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Maadaama shalay ani hore usoo rafaaday oo usoo sabray, maanta ayaad ii muujiseen mas-uuliyaddii iyo waajibkanii laga rabay. Waxaan rajeynayaa ininkana, insha Allah, inaad dadaashaan, meeshaas kasii wadaan. Anaa idin garab taagan, wax idinka halaabaya male. Hore u socda idin leeyahay, hore u socda, dadaalaa wuu gaaraa, insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha kaleeto oo pagekeyga ku xiran, ama ardaydeeda aan dhehe, ama asxaabteeda, ama customerkeyga, ama macaamiisheeda, waxaan leeyahay gabdhahan iisoo hambalyeeyeen waa inaad booqataan. Qof walbo channelka aan soo saara aad booqataan. Channelka waxaa usoo saaraya waxay tahay qoraalkoo saxa sidaa u heshaan, because markaan afka ka dhahayo waxaa laga yaabaa inaan xarifka meesha si kale u dhaho, laakiin markuu saaran yahay profileka aan soo saaro dhinacan oo kaleeto, waxaad arkaysaa siduu u qornaa oo sax ah. Marka wuuna kuu soo baxaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad kulligood booqataan, comment dhiirigelin aad u reebtaan. Beri adigana waa lagu caawini, adina maanta caawi, insha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin xafido. Shalay horta gaas xuna igu kacsanaa, waa xanuunsanaa, waa rabay inaan soo duubo, laakiin shalay oo dhan waxbana ma duubin. Anaaba nafteeda wax u cuninba, maxaa wax duuba? Qofka markuu wax duuba waa inuu allergy ku jiraa. Okay, gaaska igu kacayahe, gaas ma la dhihi kara kaas halkii maruu kacee, laakiin alxamdulilah hadda waan fiicanahay. Walaalahayga qaaliga, waa idin soo mahad celinayaa, 114-ta idinkugu mahad celinaya qur-aanka cadadiisa. Waxaan idin leeyahay mahadsanadiin, mahadsanadiin. Sidaa ii sharafteen Ilaahayna ha idiin sharfo dhammaantiin, dhammaantiin, gabdhaha aanan arkin iyo kuwa aan arkaybo oo hadda aniga aan soo qortay oo iisoo direen. Maxaa la dhahaa, waa kaas intaan ku qortay buuggan dhanba YouTube-kan siiye. Marna gabdhahan ugu sameeyaa, dhahaa hala booqdo, marna wixii soo hambalyeeyaan ku qortaa. Marka maasha Allah, waa wax wanaagsan. Haddii kaleet waa ilaabay wixii haddaadan qorin waad ilaabaysaa, waxaa qaban rabta xataa waa la qortaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay Jannatul Firdowso Ilaahay ha idinkugu bishaareeyo. Dadaalkana meeshiina kasii wada. Waxa aa sameynaysaana wax Ilaahay raalli ka yahay ha noqdaan. Hadda gabdhaha aan booqda dhan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jannaladooda dhan war waxaan ku dhahay maasha Allah, waa wax lagu farxo oo lagu faano. Marka anigana waa idinku faanaya, waxaan leeyahay gabdha Soomaaliyeed oo wax qabsanaya ayaa jiraan. Marka insha Allah ininkan waxaan idin rajeynayaa sidoo kaleeto. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdowso. Haddaan qaar ilaabo ay isoo gaarina, waxaan leeyahay iska sabra, kulli waa qabtiin mahadcelintiina. Intii isoo gaartay iyo intii WhatsApp iigu soo direen iyo intii aan helayba waan qoray. Sida kuwii hore aan u qoray, kuwii hore toddobay ahaayeen, laba ayaan ka qalda, labadina hadda ayaan kusoo daray. Marka hadda waxaa waay waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Markii lagu daro 10 waaye. Labadii aan qalda haddii lagu daro waa 10, ilaa iyo sideed kale oo gadaal ka timid. Marka insha Allah waxaa inoo balanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.